بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Axibati alkiraam, maanta dhowr qodob baan ka hadlayaa. Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii, iyo gaar ahaan xaaska iyo familiga iyo ehelka Ismaaciil Shidane, Allah u naxariisto, oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marxuumka waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uga baryay inuu Jannat Alfirdows alaclaa gurigiisa ka dhigo. Wuxuu tusaale iyo hormuud u ahaa dhalinyarada dalka dibaddiisa ku kortay oo soo laabanaysa. Wuxuu hormuud u ahaa kana shaqaynayay inuu dhalinyarada ku dhiirigeliyo inay dalkooda jeclaadaan. Wuxuu tusaale u ahaa wadaniyadda iyo in laga baxo qabyaaladda. Nin sharaf leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga rajaynayno inuu karaameeyo ayuu ahaa. Dowladdu runtii way ku ammaanan tahay inay la tacaashay. Waxaan isla hadalnay oo ila soo hadashay xaaskiisa iyo familigiisa wada jooga. Waxay ii sheegtay xaasku in aan dowladdu waxba ka hagran ilaa iyaantii uu isbitaalka galay oo dowladdu ay ogaatay oo loo sheegay in ay gacanta ku hayeen oo ay isku dayeen si kasta inay dhaqaaleeyaan oo isku dayeen inay maaragtay wixii lagula tacaali karo lagula tacaalo. VIP ayuu ka joogay, meesha dadka madaxda iyo dowladda la geeyo ayuu joogay oo ka joogay isbitaalka. Wuuna mudan yahay in dhalinyarada la dhiirigeliyo, lagu dhiirigeliyo daljacayl iyo inay wadaniyad iyo magaranaysaa Soomaalinimo ay ku barbaaraan, qabyaaladda iyo qurunka iyo siyaasadda iska daba wareegga ahna ay ka baxaan oo laga saaro dhalinyarada ayuu hormuud u ahaa iyo tusaale. Dowladdana waan ku ammaanayaa karaameynta iyo mudnaanta ay siisay. Ismaaciilna Allah u naxariisto, ehelka iyo qaraabadana kulli samir iyo iimaan Allah ka siiya asxaabtiiba. Qodobka labaad, yaa ku wata? Soomaalida siyaasaddeedii isbeddel baa ku dhacay. Ma maqli jirteen waxay wata Imaaraat, Kenya, Qatar, Etoobiya? Ma maqli jirteen? Cariyaa ku dhaca hadda inuu publicly u yidhaahdo dhuundhuumashow bay maraysaa. Isbeddelka siyaasadda ku dhacay bay ka mid tahay. Waa waxyaabaha aanu ka qabno, sababta keentay inaan ka qabno rajo in dalku soo laabtay. Isbeddel siyaasadeed baa Soomaaliya ka dhacay, Ilaahay baa ku mahadsan. Lafta Gareen wuxuu tusaale u yahay Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo dalkan in loo shaqeeyo ee aan loo haddii ciddaba dhilif loo noqonayo dowladda loo noqdo iyo dalka iyo dadka madaxda ka ah waddanka, ee aan daba dhilif loo noqon dad ajnabi ah iyo cid soo shaqo tagtay, inaan loo noqon daba dhilif ayuu tusaale u yahay. Kudayashuu mudan yahay. Doorashada waxaa go'aaminaya saddex reerood. Saddex reerood. Siyaasadda Soomaalidu way cayn wareegtay. 4.5 positivekiisa waxaa ka mid a saddex reerood oo Ilaahay subxaana wa tacaala intooda badan ama majoritygooda uu yahay dad wadaniyiin oo dalka u fakaraya ayaa siyaasadda go'aamiya. Laba reer baa isku cayrsada, madaxweynaha iyo prime ministerka. Saddexda reer oo kale oo ah reer South West oo xildhibaanka, xildhibaanada guddoomiyahooda iyo speakerka qaata, reer waqooyiga ama beelaha kasoo jeeda Somaliland oo qaata ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo beesha shanaad ama qolada ay yidhahdaan 0.5-ka iyagu ay dhahaan. Saddexdaa qolo waxay u badan yihiin dad dalka iyo danta dadka ka shaqeeya. Saddexdaasaa go'aaminaya. Marka qofkii rajo kale, dan kale, himilo qaba waa inuu Lafta Gareen ba i wata iyo nimanka la yiraahdo Mahdi Guuleed ba i wata iyo 0.5-ka ragga odayaasha oo ah baa i wata, sida Fahad Yaasiin ba i wata, waa inuu oran karaa, waa inuu oran karaa. Markaasay siyaasadiisu shaqaynaysaa. Ninkaan saddexdaa isku darsan karin isagay u taal. Doorashada qaybta dhiman oo ah Garbahaarey, optionadu waa badan yihiin, waa idiin sheegay. Gobolka oo dhan inuu isla haro waa option, waana sida ku qoran.
Dastuurka ama qodobka 30aad in ay ilaa ilaa lagu qabto Garbahaarey lama bedeli karo. Dastuurkay ku qoran tahay inay Garbahaarey tahay goobta doorashada lagu qabanayo. Inaysan amni ahayn iyo inay amni tahay iyo waxaasi waa kalaam faadi, waa iska dacayad siyaasadeed. Shan jeeraa laga heshiiyey. Haddeerna haddii laga heshiiyo, Axmed Madoobe mar kalu ka noqonaya, maadaama aan Uhuru la wada siinayn 16-ka kursi. Axmed Madoobe qanci mayo. Roble muxuu rabaa? Inuu Xamar inta keensado, isaguna Xamar ku iibsaduu rabaa. Saasay iyagu labadoodu isku khilaafsan yihin. Midna Xamar buu rabaa inuu keensado, ku gato, midna Kismaayo rabaa inuu la aado. Labada midna u shaqayn mayso. Optionka saddexaad oo miiska saaran, raggii joogi jiray ama dadkii joogi jiray 16-kii kursi, xildhibaanadii awal joogi jiray baa joogaya. Doorashadana saasaa lagu gelaya. Muuse Biixi wuxuu kaga soo baxay waddankiisa. Markuu ka baxayey, isagaa wuxuu isu dhigay maamuus si qaran. Waddankaaga markaa ka dhoofaysid, si caadiya looga dhoofaa. Wadamada laysku soo dhoweeyo ayaa si, ma garanaysaa, caalamiya laysu soo dhoweeyaa. Muuse dal ma matalo, waa governor. Governoraduna way dhoofaan ama guddoomiye goboleedyadu way dhoofaan, meelahaasoo dhan bay tagaan. Cid maamuus qaran siin kartaa ma jirto. Eelka dhac bay ku tahay dalka sidaa yeela, waana lagu dacweyn karaa. Marka saasaa Muuse Bixi aan loo soo dhoweyn oo aan dowladdii u soo dhoweyn. Isaga waxaan leeyahay, Maraykanka wax yaalla oo aad ka qaadaysid oo aad ka soo doontay ma jiraan. Ictiraaf ma yaal Maraykan, mana ku siin karaan. Ictiraafku dalku yaalla, dalkana inuu kala go'o cid rabtaa ma jirto. Marka dadka shacabka ah oo reer waqooyiga ah, ka daaya ciyaarta haddaad tihiin siyaasiyiinta. Beentana ka daaya, waxyaabaha u akhriyaysaan oo beenta ah. Xataa calan beena oo airportka Dulles la yiraahdo ka laalaada baa inta la sawiray baa la yidhi airportkii baa lagu sii dhejiyey calan. Waxba kama jiraan waxaas, ceeb weeye. Calanna kan Soomaaliyadu buluuga ah baa UN ta idiin saaran. Meeshuna waa meesha UN tu degan tahay. Protocol baana laga yaqaan. Protocolka heer qaran ma lihid, mana lagugu soo dhaweynayo. Maxaa danoo lagaa leeyahay? Kolley hay'ado lobbyist ah iyo qolyo lacaga badan aad ku bixisay baa ku sugaya, waad og tahay, oo shacab ah. Dowladdu nidaam dowladnimo kugula kulmi mayso, maxaa yeelay waxay kasoo horjeedaa ixtiraamka dowliga ah. Waxay noqonaysaa sovereigntyga Soomaaliya oo lagu xadgudbay, waad og tahay. Marka dadka shacabka ahna ha ka waalinina. Ictiraafna ma yaal, cid idinka yeertay ma jirto, cid idinku soo dhaweynayso oo idinla kulmayso oo idin qaabilaysaa ma jirto. Waa dhici kartaan xafiisyada MP-yada iyo senatarada iyo inaad midkood tagtid. Annagaa tagna maalin walba, macna male tegidooda xafiisyadaas. Ciddii rabtaa ballan ka qabsan karta, u tegi karta constituencygaaga, ina constituencygiisa ama meesha isaga laga soo doorto. Qof kasta oo degaanka ah oo residentiya baa la kulmi kara, macna ma leh. Laakiin nidaam dowladeed lagugula kulmi maayo. Waxaa dhici karta in luuq lagugula kulmo, waad og tahay, maxaa yeelay danaha lagaa leeyahay in laydin kala googooyo. Iyagu dan kama leh, waxba kama khuseeyaan. Way rabaan hadday u shaqaynayso inay meelna si aan base ka dhigano, Chineseka noo soo dhawaaday, waxaan ishaynaa adiga lagaa dhigta. Marka jaranjaro dana laleeyahay lagu gaaro ama dalkaaga lagu destabilize gareeyo, lagu burburiyo. Musow, ha loo turo dalka. Siyaasi baa tahay, waad og tahay inaan waxba ka jirine. Dial down, ictiraaf halkaa ma yaal. Qodobka igu xiga, waxaa saaxada ka baxay siyaasiyiin dhowra, laakiin kuwaa lagu faraxsan yahay. Alqabyaala, another low level, dhiiqada meesha ugu sii hooseysay buu gaarsiiyey siyaasadda. Wuxuu gaarsiiyey TV-gii qaranka iyo idaacadihii qaranka in la qabyaaladeeyo, la afduubo, in madaxweynaha iyo prime ministerka kana xiga lagula kala safto. Nasiib darradii kaga dhacday Gaalkacyo waxay ahayd mid uu mudan yahay in laga saaro siyaasadda. Shakhsiyaadka noocaas oo kale ah waa soo dhaweyneynaa. TikTok, wiilka yaroo ka heesiyey baraha bulshada, waxay ila tahay TikTokiisii waa u kala kacsan yahay. TikTokiisii iyo meelihiisii baraha bulshada ha ka heeso wixii hadda ka dambeeya. 30 jir iyo Carabna waa rajaynaynaa inay baxaan.
Intaasaan odhanayaa maanta. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Arrimaha guddiga Rooble uu diray waa bullo, ha iska takdo. Horaan idinku sheegay, wax dambe oo sheegay ma maqasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.